Alxamdu lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Shirguddoonka golaha, guddoomiyaha golaha, guddoomiye ku-xigeenada golaha, mudanayaasha golaha iyo marwooyinka golaha, shaqaale weynaha, mudanayaasha iyo marwooyinka halkan aan ku fadhino ee ansixinta u bislaaday maanta ee golownaha hor fadhiya, shaqaale weynaha golaha iyo saxaafaddaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha Somaliland uu ii cugtay inaan wasiir ka noqdo waa wasaarad baaxad weyn, bulshadana kaalin weyn ugu jirta. Waa wasaarad dalka iyo dadka u qaabilsan wacyigelinta, wararka iyo ilaalinta dhaqankooda suuban. Waa wasaarad halbowlow ah qaranka. Sidaa darteed, mudanayaal, iyadoo waktigu kooban yahay, waxaan doonayaa oo si sharaf leh aan idinku soo gudbiyo wasaaraddu mandate-ka ama waajibaadkeeda guud waxa weeyaan waa informing, inay dadka war siiso oy wacyigeliso. Waa qeybtii entertainmentka oo iyaduna madadaaladiia oo wacyigelintii ummadda soo hoosgelaysa, iyo qeybta u dambeysa oo iyaduna educating, inay ummadda waxbarto. Marka state mediaha iyo saxaafadda kala duwan ee madaxa bannaan ee Somalilandba waxay la soo daalaadhacayeen duruufo badan, laakiin dowladnimadan casrigaa marka saddexda dhadhaar ee qarannimada la eego, waxaa lagu tilmaamaa dhadhaarka afraad inay saxaafaddu tahay. Saxaafadda ta dowliga iyo ta private-kaaba hadda traditional mediahii waa laga gudbay oo technological shifting ba saxaafaddu ay qaadatay. Waxaa noo qorshaysan ka wasaarad ahaan in warbaahinta dowladda ama state mediahu ay noqoto warbaahin dhexdhexaad ah, ummaddana usoo gudbisa warar lagu kalsoonaan karayo oo la faafreebay, warbaahin ka shaqaysa danaha ummadda, warbaahin ummadda ka wacyigelisa qabyaaladda, warbaahin ummadda u qabata barnaamijyo waaweyn oo lagu dabartiraya qaadka iyo waxyaabaha ummadda kala qaybinaya, warbaahin ummadda usoo gudbisa ilaalinta wadajirkooda, warbaahin ummadda usoo gudbisa qarannimada iyo qiimahay leedahay, warbaahin ummadda u sheegta isahaanshahooda, warbaahin ummadda ka wacyigelisa wax kasta oo caqabad ku ah, warbaahin ummadda ku jihaysa barnaamijyo shaqa abuurka ka hadlaya, barnaamijyo muruqa iyo maal maskaxda sida dadka loo isticmaalaya ka hadlaya, barnaamijyo ku saabsan biyo xidheennadeenna, barnaamijyo ku saabsan khayraadkaynu haysano, ama buur ha ku jiraan ama bad ha ku jiraan ama beri ha yaalaan, barnaamijyo ummadda tusaya dalkeenu noocu yahay maadaama dal ictiraaf kale aynu nahay, warbaahin u diyaarsan inay ummadda kaalinta ka bannaan ku buuxiso, warbaahin barnaamijyada siyaasiga ah dhex ka noqota oo hadda sidii aad arkayseen muddadaanu joognay aanu sameynay barnaamijka isla xisaabtanka wasiirada xukuumadda oo wasiirada toos loo weydiiyo inaad dhadhaarkii labaad ee idinkeedin labaynayaan noqono isla xisaabtanka xukuumadda mandate-ka dastuuriga golaha leh, laakiin saxaafadda dowladdu inay noqoto mid iyaduna dareenkii shacabka soo qaado wasiirada weydiinaysa. Ugu dambeyn, iyadoo la badan yahay, waxaan golaha ka codsanayaa xadhigga saxaafadda madaxa bannaan. Shalay waxaanu sameynay inaanu diiwaangelin weyn oo database la saxaafadda madaxa bannaan u sameyno si aanu u kobcino aqoontooda, si aanu uga hortagno xadhigga, si aanu u dhisno kobcooda. Marka xeerkii saxaafaddu wuxuu hor yaallaa golaha. Xeerkaasi wuxuu u yahay lafdhabar in la ilaaliyo xuquuqda saxafiga, isna inuu ilaaliyo xaqa dalku ku leeyahay, xuquuqda wasiirada, xuquuqda xildhibaanada, xuquuqda madaxda xilka haysa iyo ilaalinta xaqa shacabka iyo ta dalkaba. Marka waxaan si sharaf iyo milgiye maamuusle, mudanayaal iyo marweyn, idinka codsanayaa ajandaha ugu horeeyuu soo geli doonaa xeerkaasi guddida arrimaha bulshada haysa.
Si fiican bay usoo lafagureen, si fiican bay uga shaqeeyeen inay markuu uu bislaado codaynta ay shirguddoonku keeno in si dhaqsaa aada noogu ansixisaan, si xeerkaasi uu dabar iyo xayndaab ugu noqdo xadgudubyo kaste oo dhan walba ka iman karaya, ama suxufigu ku kici karayo ama xukuumaddu ku kici karayso. Intaasaa aniga codsigeygu yahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu faraxsanahay golahan ka tirsanaa inaan noqday, haddaana khaldanayn, xildhibaanka ugu horreeya wasiir noqda. Qaar kalena malaha igu xigi doonaanoo sahan baan idiin ahay. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirguddoonka golaha wakiilada, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan mahad labaad u celinayaa fursadda aadna siiseen inaan idin hor nimaadno oon erayna ka jeedinno wixii ay nala tahay. Runtii walaalayaal, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku mahadsan yahay magacaabista uu magacaabay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan beeruhuna waa qeyb weyn oo dalkeennu uu baahan yahay, tala wada jirana runtii lagaga bixi karo. Waxaan ku talagallay Ilaahay idankii, waxa ay wasaaradda beeruhu asadka ay leedahay waa ciidda iyo biyihii lagu waraabinayo. Intaaba in loo ilaaliyo oo aan helno seed, haddii Alla yidhaahdo, u adkaysan karaya cimiladeennan isbeddeshay la helo, oo aan institute-ka uu researchkaa ku jiro, baanka adduunkuna uu naga caawinayo. Waxaan kaloo ku talagelaynaa in la casriyeyn aan casriga sida hadda wax loo beerto ee biyahana loo tashiilo, iyadana inaan cilmigaa dadkeenna ku tababaro si wax soo saar toosa loo helo. Runtii anigoo soo gaabinaya, xeerarkii aada ansixiseena ku saabsanaa wasaaradda beeraha sideedaan ugu dhaqmaynaa. Inta dhimaneen soo gudbinana waan idka codsanaynaa inaad nala fulisaan haddii Eebba yidhaahdo. Iyadoona hadalkuu badnayn, wixii tala ah ee qof walba, qof keliyii taladiisu, nin taladiisa rartay waa nin orgi rartay, laakiin taladu waa wada jirka. Wixii tale ee aada noo soo jeedinaysaanna waan soo dhawaynaynaaoo si fiican baan ugu howlgalaynaa. Waxaan idinka rajaynayaa inaad xilkaa, walaalayaal, madaxweynuhu inoo ansixiyey, noo magacaabay, inaad idinkuna noo ansixisaan. Wixii hawlina way dambayn doontaa Ilaahay idankii. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan si gaara u salaamayaa shirguddoonka golaha, xildhibaanada, xogayaha, mudanayaashii marwooyinka halkan hor fadhiya. Waxaan idin dhammaanti salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan mahad gaara u jeedinayaa marka ugu horreysa Ilaahay, marka labaad madaxweynaha ii igmaday ama ii xushay inaan ka mid noqdo tiimkiisa golaha fulinta. Intaa dabadeed, kolley CV-gayga iyo aqoontayda iyo waxay ahaayeen waxay la yaallaan golaha, waa laga soo hadlay. Halkan wuxuun baan anigu u fadhiyaa inaan wasaaradda la ii igmaday aan xoogaa briefa idinkoo ka dheregsan waxay tahay, laakiin muhiimaddeedu kolley wasaaradda waxaa la asaasay 1993. Waxaa iga horreeyey wasiiro fara badan. Haddaanan qaldaneyn, malaha wasiirkii 13aad baa noqonayaa. Intaa iga horreysay way soo socotay wasaaraddu, ninba nin buu usoo dhiibayey. Muhiimkaygu waxay tahay uun halkaa ay keeneen insha Allah anna inaan kasii anba qaado uun baan diyaar u ahay. Waxay wasaaraddu qaabilsan tahay isgaadhsiinta ama tiknolojiyadda iyo boosaha. Kolley waynu ognahay isgaadhsiintu ama technologygu stageku ka gaadhsiiya adduunyada maanta. Hiigsigayagu waa sidaan ula jaan qaadi lahayn adduunyada ku horumartay teknolojiyadda oo iminka noqotayba, sidaan wada ognahay, digital economy baa la dhahdaa wasaaradda, lama idhahdo isgaadhsiin iyo booso midna. Marka digital economy waxay ka income badan tahay marka sida caadiga looga shaqeeyo. Wasaarad kastoo Adduunyada ka jirta waxaanu isleenahay markaa muhiimka wasaaraddani leedahay xogtii dalka iyadaa haysa, databaseki iyadaa haysa, cyber security protectionkii iyadaa haysa. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in sida ugu horumarsan aanu uga shaqeyno. Waxyo xoogaaya bay leedahay oo ilaa sagaala baa jira, laakiin waa isgaadhsiinta iyo boosaha ugu muhiimsan. Isgaadhsiinta waxa himiladeedu ay tahay inaanu gaadhsiino bulshada adeeg hufan oo insha Allah ay kaga haqabeeli karaan baahiyaha isgaadhsiintee jira, iyo boosihii oo ah iyaguna in deliveryga lagu helo qolo waliba waxa ay muxuu ahaa qof waliba oo muwaadinihi inuu gaadho markaanu samayno insha Allah postal addresseska guryuhu ay leeyihiin, taasi oo kolley uu qorshe ka yaallo. Anoo soo gaabinaya, himiladeedu waa taa, hiigsigeyguna waa inaan adduunyada la jaan qaadnay insha Allah. Gabagabadeydii wuxuun baan doonayaa uun inaad insha Allahu tacaala xilkaa lanoo igmaday aada codkiina inaguna nagu ansixisaan. Waan idin mahadnaqayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddidii khayraadka ay soo gudbiyey iyo golaha ay ansixin doona waa idiin mahad celinaya. Wasaaradda biyaha ee lai magacaabay, abaartii dhoweyd ee nagu dhacday waxaa laga bartay in dadka iyo xoolaha iyo dhirtuba u dhiman karaan biyo la'aan. Dagaalkii Bariga Dhexe inaga helay inagaga dhacayna waxaa la ogaaday inaynaan wax badanba sii jiri doonin haddii dagaaladaasi sii socdaan oo aynaan waxba beeran. Sababtaa daraaddeed dowladdu waxay xoogga saaraysaa biyaha. Waxaa noo qorshaysan 3 sannadood gudahood in qof kasta oo Somaliland helo biyo nadiifa oo ku filan. Waxaanu hadda wadnaa biyo ballaarintii magaalooyinka waaweyn oo Ceergaabo mooye intii kale haddeer gacanta lagu hayo. Waxaa noo qorshaysan inaanu samayno sanduuq qaran oo biyuhu leeyihiin oo contribution loogu ururinayo biyaha, kaasoo hay'adaha dowladda, dalalka dariska ah, macal xildhibaanadiina laydinka qaadi doono oo aa u diyaargaroobi doontaan si aynu uga baxno. Waxaan rajaynaynaa muddo yar oo kooban, waqti badan ma haya, inaan isbeddel weyn biyaha ka keeni doono Ilaahay idinkii. Waxaan idinka codsanayaa oon idin xusuusinayaa golaha baarlamaanka laba jeer baan marna xildhibaan noqday, marna 4800 iyo baan cod ku waayey. Aniga Axmed Hinni iyo waxaanu ka sharaxnay Udub laba jeer. Markaa laba xildhibaan baan ahay, igu gargaar siiya. Laba jeer oo horena guluhu waa ansixiyey, igu gargaar siiya. Nin weynoo garaada baan ahay, igu gargaar siiya. Ictiraafka meeshaan u galay igu gargaar siiya. Waxaan duruufkaana baan leeyahay, igu gargaar siiya. Gaan baan ku ahay nabadda ee igu gargaar siiya. Waxaan xusayaa beri dhaweyd oo golayaasha extension loo sameynayay baan halkan soo yeelan maray. Dabadeedna Giire iyo ninkii la yidhaahdo Cali, labada shir guddoon baa halkan iga helay oo warsaad leedahay bay yidhahdeen oo way igu qayliyeen. Markii dambena waxay yidhahdeen ninkii isagoo aan la ansixin buu golihii farafareeyey. Waxaan rabaa arrintaa inaan maanta la kaftamo, waana ku gebagabaynayaa. Waxa la yidhi bahalkan la yidhaahdo musbaarka jiingadu ka cabatay. Waxay yidhahdeen war nafti baad noo keentay musbaar oo sidaad noo garaacaysay. Wuxuu yidhi haddaa ogtihiin bahal dubbe la yidhaahdo oo dabada iga wado. Waa mahadsantihin.